Filimka wuxuu ku bilaabanayaa iyadoon arkayno nin ka tirsanaa ciidamada badda iyo koox la socota oo la geenayo xabsi. Xabsigan oo ka kooban lix dabaqa. Ninka waxaa lagu magacaabaa John. Gudaha xabsiga markay galaan, waxaa kusoo dhaweynaya nin lagu magacaabo Warden. Wuxuu u sheegayaa inaysan weligood ka bixi doonin xabsigan. Intaas kadib Warden isagoo baaraya xogta maxaabiista wuxuu arkayaa John. Wuxuu ogaanayaa inuu horey u dilay sargaal. Kadib wuxuu ugu yeerayaa John qolkiisa. Wuxuu u sheegayaa in xabsigan cidna kusoo booqan doonin, cidnana uusan wici karin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in la mari doono ciqaab xun haddii uu isku dayo wax yar oo khalad ah. Intaas kadib ilaaliyayaasha waxay si xun u garaacayaan John. Kadib mid ka mid a maxaabiista ayaa ka naxaya, wuxuuna siinayaa jab rooti ah. Xilligaas waxaa kaamiradaha kala socda waardiyayaasha, waxayna soo qabanayaan maxbuuskii. Maxbuuska wuxuu u sheegayaa John in la geenayo jasiirad lagu magacaabo Absalon. Wuxuu u sheegayaa inay tahay jasiirad lagu ciqaabo maxaabiista kuwooda xun. John aroortii markuu tooso wuxuu arkayaa saaxiibkiisoo la kaxeeyey. Intaas kadib Warden wuxuu masraxa keenayaa maxbuus waxaday. Maxbuuska waxaa qoran in lagu dhufto 10 jeedal. Warden wuxuu ku dhufanayaa xabadda, wuxuuna ku amrayaa John inuu sagaalka kale isaga ku dhufto. Midaas wuu diidayaa John. Warden wuxuu u sheegayaa inuu madax xabad kaga dhufanayo hadduusan sidaas sameyn. Intaas kadib John markiiba wuxuu ku boodayaa Warden, wuxuuna ku qabanayaa isla baaskooladii. Kadib dhammaan askartu waxay u deganayaan gadaal. John markuu sii daayo Warden, waxaa John lagu bilaabayaa garaacid. Kadibna waxaa loo qaadayaa jasiiradda Absalon, waxaana lagu tuurayaa dhulka. Isla markaasba John waxaa hareereynaya jiirar badan. John markuu soo miirsado wuxuu bilaabayaa inuu ordo, laakiin waxaa kusoo baxaya dad cawaan ah. Way qabanayaan, waxayna u kaxaynayaan deegaankooda. Dhammaan dadkii way isugu soo baxayaan. Waxaan ogaanaynaa dadka deegaanka ku nool inay yihiin dad dambiilayaal ah oo la keenay jasiiraddan. Hogaamiyaha dadkan waxaa lagu magacaabaa Merrick. John waxaa loo kaxaynayaa Merrick. Kadibna Merrick wuu soo dhaweynayaa John. Intaas kadib Merrick wuxuu John usoo saarayaa nin xoog weyn oo lagu magacaabo Raab, wuxuuna ku amrayaa inuu la dagaalamo John. Isla markaasba wuxuu ku dhufanayaa ninkii fallaar, kadibna wuxuu ku dhacayaa biyaha. Merrick wuxuu John ugu hambalyeynayaa guusha uu gaaray, laakiin John wuxuu Merrick ka qaadanayaa qorigiisa, kadibna wuxuu ku tuurayaa biyaha. John wuxuu bilaabayaa inuu cagaha wax ka dayo. Isla markaasba kooxdii Merrick ayaa isna saa'id usoo eryanaysa, ilaa markii dambe John ay ka heleen. Wuu la dagaalamayaa, laakiin saa'id ay uga badan yihiin. John wuxuu arkayaa dabin, wuu ka leexanayaa, laakiin waxaa dabin ku dhacaya in badan oo kooxdii Meeriga. John orodkiisa ayuu sii wadayaa ilaa uu ka tegay cirifka ugu dambeeya ee buurta. Kooxdii Meerigna isla goobta ayay soo gaarayaan. Mid ka mid a kooxda ayaana John ku dhufanaya fallaar, midaasoo John ka dhigaysa inuu ku dhaco badda. Nasiib wanaag, John waxaa soo badbaadinaya koox kale oo lagu magacaabo Insiders, waxayna keenayaan duuladooda. Saacada kadib John xogtiisa waxaa helaya Warden. Intaas kadib John markuu soo kaco wuxuu la yaabayaa xaaladda tuulada ka jirta iyo sida ay maxaabiista u nool yihiin una shaqaysanayaan. Wuxuu isku dayayaa inuu mid ka mid a dhismayaasha tuulada galo, laakiin dadka ayaa waxay u sheegayaan inuusan geli karin. Ugu dambeyn waxa uu imaanaya nin oday ah oo lagu magacaabo Father. Waa qofkii ugu horreeyay ee kasoo badbaaday jasiiradda. Intaas kadib waxay sameynayaan hub. John aqoontiisa hubka ayuu wax ka siinayaa asxaabtiisa. Kadib waxay aadayaan minaaradda laga ilaaliyo tuulada. Qof kasta oo tuulada ku nool wuxuu cabsi ka qabaa jasiiradda, maadaama jasiiradda dad ku nool ay lix jibbaar ka badan yihiin kuwa halka ku nool. Waxayna samaysteen hub, iyagoo goobo difaacna sidoo kale samaystay, si haddii loo soo weerara ay isku difaacaan. Intaas kadib John wuxuu aadayaa nin dhakhtar oo lagu magacaabo Tom. Tom wuxuu u sheegayaa in caabuqa uu ka nadiifin karo, laakiin daawo uusan u hayn. Markuu John soo baxo wuxuu la kulmayaa wiil lagu magacaabo Kaasi oo doonayay inuu la kulmo. Waxaan ogaanaynaa inuu isna kasoo baxsaday ciidamada Merrick. Labadooda way israacayaan, waxayna aadayaan cirifka ugu dambeeya, waxayna badda ku tuurayaan miis. Durba mawjadii badda ayaa burburinaysa, midaasoo la macnaah in hadda iyo waqti u dhow aysan dhinaca kale ee cirifka u gudbi karin. Habeennimadii John wuxuu arkayaa koox sahay u qaadaysa dhanka xeebta, isagoo raba inuu dabagalo. Hawkins ayaa qabanaya oo feeraya. Johnna wuu soo kacayaa, wuxuuna isna sidoo kale feerayaa Hawkins, kadibna wuu kasoo tegayaa. Subaxdii xigta John wuxuu Kaysi weydiinayaa dembigii uu galay. Kaysi wuxuu u sheegayaa inuu ka caawiyay nin maafiyaan ah afduubka laba caruur ah. Wuxuu u sheegayaa in ninku hore u sheegay inuusan ciyaalka waxyeeleen, hase yeeshee ninkii maafiyada ahaa uu dilay caruurtii. Isla markaa John wuxuu arkayaa diyaarad helikobter ah oo dul maraysa. Kaysi wuxuu u sheegayaa in dowladda ay laba jeer bishii sahay keento jasiiradda. Wuxuu u sheegayaa in kooxda Meeriga ay markasta sahayda dhacdo, halka Insideriska aysan waxba ka helin sahayda. Isla markaas waxaa la maqlayaa kambaleel dhawaaqaya. Dhammaan Insideriska waxay u ordayaan albaabka. Ilaaliye ayaa ka seexday shaqadiisa waardiyanimo, taasoo loo arka khatar weyn. Ciqaabtiisa waa in laga eriyo tuulada. John wuxuu daawanayaa sida ninka looga eryayo tuulada, uuna u galayo kaymo halis ah.
Dhanka kale, kooxda Merig waxay isku haystaan jiir la dubay. Merig ayaana dejinaya, wuxuu u sheegayaa inay si fiican u dhaqmaan. Nin ka mid a dadka ayaa ka hor imaanaya Merig, wuxuu ku dhahayaa John ayaa kaa adkaaday, sidaa darteed John waa inuu noo noqdaa hogaamiyaheena cusub. Merig si xanaaq leh ayuu ninkii madaxa uga jarayaa. Intaas kadib Merig wuxuu u sheegayaa Scab inay weerari doonaan tuulada Insideriska maalinta Kirismaska. Insideriska waxay samaysanayaan xaflad yar. Father wuxuu jeedinayaa khudbad uu ugu baroor diiqayo kuwii dhintay. John wuxuu xasuusinayaa inuu u duceeya xitaa kuwa la eriyey. John wuxuu qorsheeyey inuu ka baxo tuulada, laakiin Father wuxuu u malaynayaa inuusan weligii iyaga ka tegi doonin. Dhanka kale, kooxda Merig waxay ku dhuumanayaan geedaha ku hareeraysan tuulada, iyagoo diyaarinaya weerar. Insideriska waxay helayaan xog, isla markaasba digniin ay hala bixinaya. Qof walba wuxuu isku diyaarinayaa dagaal. Casey wuxuu John ka codsanayaa inuu la dagaalamo iyaga oo uusan ka tegin, laakiin John wuu iska diidayaa. Si kastaba haatee, dhowr daqiiqo kadib John ayaa si lama filaan uga soo muuqanaya derbiga korkiisa, isagoo la safan dadka tuulada. Dhanka kale, Warden ayaa loo sheegayaa inuu dagaal socdo. Warden wuxuu go'aansanayaa inuu iska daawado oo uu u daayo inay isdilaan. Intaas kadib waxaa bilaabmaya weerar culus, waxayna kooxda Outsideriska kusoo ridayaan fallaariyo dable tuulada. Hawkins wuxuu amar ku bixinayaa in raggiisa ay gambadaan, fallaarihiina way dib marayaan, waxayna ku dhacayaan guryaha tuulada. Kadib gudaha ayay usoo gelayaan tuulada. Dagaal culus ayaana bilaabmaya, dad badan ayaa dhinac walba ka dhimanaya. John wuxuu muujinayaa xirfadiisa dagaalka, isagoo si naxariis dara ah u dilaya kuwo badan oo cadowga ka mid ah. Casey oo aad u cabsanaya ayaa ku dhowaanaya in la dilo, laakiin John ayaa badbaadinaya. Dhammaan dadkii tuulada oo xataa Father uu ku jiro ayaa dagaalamaya. Ugu dambeyn Father waxaa lagu dhufanayaa mindi. Hawkins ayaana mindida ka saaraya, wuxuuna Iskaal ku amrayaa inuu geeyo Father meel ammaan ah. Dhanka kale, Merig iyo Iskaab waxay kasoo gelayaan tuulada dhinaca dambe, iyagoo biyaha kusoo dhuumanaya. Kadib waxay dilayaan ilaaliyaasha, waxayna isku qarinayaan minaaradda, kaasoo Iskaal hadda usoo wado Father. Isla markaaba John ayaa arkaya, wuxuu u ordayaa dhanka minaaradda. Skaab wuxuu suuxinayaa Iskaal, wuxuuna qabanayaa Father, isagoo dhaawaciisa ku xanuujinaya. Merig wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo Father, isagoo isku diyaarinaya inuu dilo, laakiin isla waqtigaas John ayaa furaya god qarsoonaa. Merigna wuxuu ku dhacayaa dhanka hoose. Isla markaasba Iskaal wuxuu fallaar dable ku tooganayaa Skaab. Dagaal adag ayaa dhex maraya John iyo Merig, waxaana muuqatay inay isku awood yihiin. Dagaalkaas waxaa hagad gelinaya Skaab oo gubanaya. Merig wuxuu iska tuurayaa dabaqa, isagoo ku amraya ciidankiisa inay dib u gurtaan. Kadib dagaalka, Insideriska waxay gubayaan meydadka. Isla waqtigaas Father wuxuu u jeedinayaa dhammaan kooxda hadal uu ugu mahadcelinayo sida sharafta leh ee dhulkooda iyo naftooda u difaacdeen. John markuu arko dabka wuxuu xasuusanayaa darari ah oo horey u dilay. Subaxdii xigta John wuxuu arkayaa dad sahay qaadaya, wuu raacayaa ilaa ay xeebta ka tageen. Halkaasuu si lama filaan u ogaanayaa in si qarsoodi ah loo dhisay doon. Goobta waxaa jooga Father, Hawkins iyo Desert. Father wuxuu u xaqiijinayaa John in si qarsoodi ay u sameynayaan doon, ayna doonayaan inay ku baxsadaan. Waxaa soo baxaysa in muddo dheer ay qorsheynayaan inay ka baxsadaan jasiiradda. Doonta waxaa nashqadeeyay Desert, waxaana lagu daray nidaam qaboojin ah si aysan raadaarka u arkin, laakiin nasiib daro qalab kale ayaa ogaanaya doonta, waxaana isla markiiba imaanaya helicopters si ay u burburiyaan. Waxayna sidoo kale isku dayeen inay toogtaan dadka daawanayay, balse Insideriska waxay ku dhuumanayaan dhagaxyo, sidaas ayna ku badbaadayaan. Kadib Father wuxuu qiyaasayaa in Warden uu leeyahay basaas ku dhex jira kooxda. John wuxuu rabaa inuu raaco doonta xigta, laakiin Hawkins iyo Father waxay u sheegayaan in rag badan ay sugayeen sanado, sidaas darteed waa inuu sugtaa markiisa. Muddo kadib John wuxuu booqanayaa Desert, kaasoo markale dhisaya doon cusub. John wuxuu weydiinayaa haddii uu raaci karo doonta, laakiin Desert wuu diidayaa. Kadib John wuxuu arkayaa in Desert haysto motor Javia, laakiin uu ka maqan yahay qayb muhiim ah. John wuxuu u tegayaa Father, kadib wuxuu la gelayaa heshiis. Wuxuu u sheegayaa inuu doonayo qaybta motoorka ee ka maqan, isagoo ka doonaya xerada Merig, bedelkeedna isaga iyo Casey ay raaci doonaan doonta. Father wuu aqbalayaa heshiiska, balse shuruud ayuu ku xirayaa. Markuu John sii baxaya, Hawkins wuxuu siinayaa khariidad muujinaysa jidka ugu badbaadada badan ee uu ku tegi karo xerada Merig. Desertina wuxuu siinayaa bambooyin Molotov. Casey wuxuu rabaa inuu raaco, laakiin John ayaa u sheegaya halista ay leedahay meesha u socdo, wuuna iska joogayaa. Dhanka kale, Merig wuxuu dadka u sheegayaa inuu dilay dhammaan hogaamiyayaasha kooxda, wuxuuna madaxyadooda ku tuurayaa dhulka, isagoo u sheegaya inuusan rabin dagaal yar mar dambe. Dhowr saacdood kadib John wuxuu gaarayaa xerada Outsideriska, laakiin si lama filaan ayuu ogaanayaa in Casey uu daba socday. Casey si lama filaan ayuu u dul istaagayaa dabin. Isla markaasba waxaa laga soo laalaadinayaa geed. Outsideriska ayaa imaanaya oo qabanaya Casey, waxayna u qaadanayaan tuuladooda. Dadkii ayaa ku qoslaya, Merigna wuu ku jejeesayaa, wuxuuna amar ku bixinayaa in Casey la xiro, iyadoo qoortiisa lagu wareejinayo muraayado fiiqan. Inta ay mashquulsan yihiin, John wuxuu si qarsoodi ah u gelayaa gudaha, wuxuuna dilayaa waardiye. Kadib wuxuu helayaa qaybtii matoorka ee uu u baahnaa. Wuxuu fuulayaa minaarada, wuxuuna dilayaa laba waardiye. Markuu daaqada ka fiiriyo, wuxuu arkayaa Casey oo la jir dilayo. Si uu u mashquuliyo cadowga, John wuxuu tuurayaa bam Molotov oo sababaysa qarax weyn. Markay dadka ordaan si ay u raadiyaan qofka weerarka sameeyey, John wuxuu u ordayaa dhanka Casey isagoo soo Badbaadinaya, balse Meerig ayaa hortooda kasoo baxaya. Labadoodiiba waxaa lagu tuurayaa barkad. Meerig wuxuu ku amrayaa inay isdilaan, isagoo ku hanjabaya inuu dili doono hadday midaas sameyn waayaan. Casey wuxuu iska dhigayaa inuu weerarayo John, laakiin wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Arrinta dhammee, maxaa yeelay insiderska waxay u baahan yihiin adiga, tag oo baxso." John ma ogolaanayo inuu dilo saaxiibkiisa, sidaa darteed Casey wuxuu iskiis ugu boodayaa waran oo wuu isdilayaa. Intaas kadib Meerig wuxuu diyaarinayaa qalab uu madaxa uga jaraya John. Maruu ku dhow yahay in loo dhammeeyo, waxaa badbaadinaya basaaska insiderska. Ninkaas wuxuu sheegayaa John inuu ku laabto tuulada oo uu Father u sheegay Meerig uu diyaarinayo weerar labaad. Maalinimada xigta John wuxuu ku noqonayaa tuulada, wuxuuna Desert siinayaa qaybtii matoorka ee maqneed, isagoo ku boorinaya inuu si degdeg u dhammeeyo doonta. Kadib wuxuu u tegayaa kooxda, isagoo arkaya Father oo xanuunsanaya. Wuxuu u sheegayaa in weerar kusoo socdo. John wuxuu dareemayaa inaysan haysan hub iyo difaac ku filan, sidaas darteed wuxuu soo jeedinayaa inay ka baxaan tuulada, balse Hawkins ayaa xanaaqaya, isagoo kasoo horjeesanaya in la baxsado. Laakiin Father wuxuu la qaadanayaa John, wuxuuna amrayaa in la diyaariyo baxsashada. Subaxda xigta raggu waxay bilaabayaan inay isku diyaariyaan inay ka baxaan tuulada. Isla markaa John wuxuu ogaanayaa in Father uu si xun u xanuunsanayo. Wuxuu qabaa cudur halisa oo uu muddo yar gudaheed ugu dhiman karo hadduusan helin daawo fiican. Qofna arrintaas ma oga. Father wuxuu rabaa in John uu noqdo hogaamiyaha cusub, laakiin John wuu diidayaa. Intaas kadib John wuxuu booqanayaa Desert oo dhammaystiray doonta. Markay tijaabiyaan dabka ayaa xasuusinaya John dadkii uu horey u dilay. Habeenkii John wuxuu u sheegayaa Father in madaxdiisii hore ku amreen inuu dilo boqolaal rayid ah, laakiin uga dhigan inay ku yihiin cadow, dowladuna ay qarisay arrintaasi. Markuu runta sheegayna cidna ma dhegaysan. Ugu dambeyntiina isagana wuxuu dilay taliyihiisii si uu uga argoosto. Intaas kadib Father wuxuu siinayaa joornaal uu ku qoran yahay runta jasiiradda. Subaxdii John wuxuu arkayaa madaxii basaaska insiderska oo lagu dhajiyey ul, taasoo muujinaysa in la ogaaday. Warden ayaa wax walba ka daawanaya kaamaradaha oo insiderska ayaana soo weeraraya tuulada, laakiin waxay ogaanayaan inay maran tahay, waxayna u malaynayaan inay guulaysteen. Laakiin John ayaa kasoo muuqanaya minaaradda isagoo wata qori weyn, wuuna ku ridayaa, taasoo sababaysa qarax aad u weyn oo dilaya inta badan cadowga. Kooxdii inteedii kale ayaana soo baxaya, tiradooda way badan tahay, sidaa darteed outsiderska way cararayaan. Markii Father uu soo si uu arko guusha, Merig ayaa soo muuqanaya, wuxuuna si degdega u dilayaa Scal. Kadib Merig iyo John ayaa dagaalamaya. Merig oo raba inuu John ku dilo mindi ayaa waxaa mindidii isku dhigaya Father. Father halkaas ayuu ku dhimanayaa. John ayaana dib usoo kacaya, wuxuuna si xoog leh u garaacayaa Merig, wuxuuna ka tuurayaa minaaradda, wuuna dhimanayaa. Intaas kadib John wuxuu arkayaa dab ka kacaya xeebta, isaga iyo Hawkins ayaa u ordaya si ay usoo eegaan. Desert wuu dhintay, doontiina way gubatay. Desert gacantiisa waxaa ku jirtay silsilad, waxayna isla markiiba garanayaan inay tahay tan Tom, taasoo cadeynaysa inuu yahay basaaska u shaqeynayay Warden. Waxay si degdeg ugu cararayaan gurigiisa, halkaasoo ay ka ogaanayaan in Tom uu haystay qalab gudbiye. Wuxuu u sheegayaa in Warden uu u ballan qaaday xorriyad haddii uu usoo basaaso. Wuxuu u sheegayaa in helicopter ay u imaanayso lana qaadi doono. Isla markaas John wuxuu diyaarinayaa qorshe, wuxuuna Tom geenayaa meel bannaan si uu dabin u noqdo. Helicopterka markay timaado, kooxda waxay kasoo baxayaan meelahay ku dhuumanayeen, waxayna dilayaan ilaaliyaashii. Sidoo kale waxay banaanka u saarayaan Warden, waxayna uga tegayaan duurka. Filimkiina halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waadna ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaa ka hesheen like saar, kana mid noqda asxaabta nagu xiran. Mahadsanideen.